Doodii Sheekh Axmed waa fasaxan tahay. Doodii baa inoo socotay golaha iyo xaaladda dalka. Runtii waxaan jecelahay shalay ballamo xafiisyo dawliya iyo qolyahayda baan la ballansanaa dee guddoomiyaha daadihinayay. Waana dee shirguddoonku isbedelaadoo marba ka fadhiyun baa dee hoggaanka haya. Mid waa runtii waa dhaliilo markii aan baxayba waxaan arkay raggu way in badan baa iyaguna dibadda u baxday. Aan isku ixtiraamno fadhiyada oo marba cid kasta ha hogaaminaysa fadhiga ah la isku ixtiraamo. Midda labaadna qofku intuu doodiisa dhiibto inuu iska baxo oo banaanka iska tago iyaduna runtii waa dhaliil. Waxyaaba aynu ka hadlayno qof waliba waxaa la rabaa doodiisa si hufan dee inuu u dhiibto isagoo aan cidla meel la xumayn, cidna jiidhin. Qofku aragti wuu yeelan karaa. Waxaa laga yaabaa marka halkaa uu aragtiisa ka taagan yahay sida ugu hufan ee loo soo gudbin karo ha u gudbiyo. Runtii dhaliil bay qofka qura dhaliil kuma aha. Waxaa laga yaabo halkan maanta laga yidhaahdo maxaa dhahdaay ama dhib keena ama qoonsi keena. Waxaa laga yaabaa inaad kusoo noqoto golahoo dhan oo leeyahay waryaadha waxaanaad raggiinii waaweynaa wixii laydinka filayay wax ka duwan oo dhaliishaasi golahoo dhan ay taabataa laga yaabaa. Marka nin walowba mudanayaasha waxaan kula talinayaa waa xuquuq aada leedahay oo asaasiya inaad fikirkaaga dhiibato, laakiin sidaynu u dhiibanaynana ha noqoto si maaragtay ethicskii iyo qiyamkeenniiba waafaqsan ha noqoto haddii Ilaahay idmo. Anoo aada idinku mahadnaqaya. Marka waxaan intii uu siiyey maxaan dhahdaay guddoomiyuhu hore shalay wixii dambe isqoraya waynu eegi doonaa, raggii maqnaa ayaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan siin doonaa rowgaas koowaad nin ciddii ka harsanayd oo ah Axmed Maxamed Hurre.
Mudanayaasha xildhibaanada ah, saxaafadda iyo howlwadeennada golaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, fadhigan iyo fadhiyadii ka horreeyey oo aynu ku eegeynay xaaladda guud ee dalka, waxaan jeclaystay inaan qodobo dhowra aan ka xuso. Sidaynu la soconno xaaladda dalka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, maciishadii quutal daruuriga ahayd ee dalka, sidoo kale shidaalkii dalka oo aad moodeyso in qiimo korodh laxaadli ku yimi shidaalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey qiimaha shidaalku aad buu u socday, iyadoo ay ugu wacan tahay duruufaha dunida oo isbeddelaya iyo qaar aynagu ku darayno oo dal ahaan aad moodday innaga inay gaar inagu tahay. Kuwa gaarka inagu ah waxaad mooddaa inay jiraan shirkado ajaaniba oo dalka ku jooga sifo aanan aynaan ogeyn ama aan heshiis cad oo ay ku joogaan golaha la horkeenin, taasoo aynu dhowr jeer hore u sheegnay oo igu horreyso shirkadda Trafigura, taasoo aan jeclaan lahaa in goluhu qaraar ka qaato ama go'aan gole oo lagu iftiimin doono heshiiskaa iyadoo la weydiin doono wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale sixir bararku halkuu marayo maanta waxaa muuqaal u ah, shalay waxaan daawanayey suuqa magaalada Burco oo runtii aada uga qaylinaysay qiimaha ku yimi xoolihii noolaa, gaar ahaan hilibkii iyo caanihii. Waana labadii shay ee innagu aynu bulsho ahaan tiirdhaxaadka u ahaa dhaqaalaheenu, taasoo arkaysaan culayska ay keentay abaartii, in xoolihii ay yaraadeen, qiimihii xooluhu ama aada u kordhay. Markaa kolle waxaan jeclaan lahaa in gol ahaan aynu tallaabooyin aynu wax kaga qabanayno aynu ka soo saarno. Waxaa ii raaca xaaladdii suuqa Waaheen oo aynu fadhiyadii horena midhar ka nidhi. Saa la socotaan, masiibadii suuqa ka dhacday suuqa Waaheen waxay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii iyo ganacsigii dalka, taasoo ay keentay in dhaqaalihii dhaqaale laxadle ku baaba'o oo lagu qiyaasay lacag ku dhow 2 bilyan. Gurmadka suuqa loo sameeyey ama ilaa hadda ururay waynu arkaynaa wax aada u yar. Marka waxaan jeclaan lahaa in dhaqaalaha ururay Aan bulshadii uu dhaawacu gaadhay ee ganacsatada ahayd la gaadhsiiyo. Khudbaddii madaxweynaha markii uu ka hadlayay suuqa Waaheen, waxa uu tilmaamay in qayb ka mid a dhaqaalaha laga dhisi doono suuqa. Waxaan jeclaan lahaa inay xukuumaddu ka fikirto il kale oo ay ku dhisayso suuqa, mise dhaqaalaha ururay ganacsatada danyarta ah la gaadhsiiyo. Miisaaniyadaheenna dambena, hadday dayn tahay, haddaynu saaxiibtinimo ku helaynaba, suuqaas sidii loo dhisi lahaa iyadu mas'uuliyadda ay xukuumaddu qaadato. Arrimaha bulshada haddii aan wax ka yar xusno, waxaa ogtihiin xaaladda caafimaadka dalku inay aada u culus tahay, iyadoo ay jiraan xanuunno muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku soo badanayey dalka, iyadoo aynu ogeyn saameyntii xanuunkii COVID-19. Haddana waxaa jira xanuunno faafa oo iminka muddooyinkii ugu dambeeyey dhakhaatiirtu la tacaalaysay, kuwaasoo iyagana u baahan inaynu wasaarad ahaan la dardargeliyo. Sidoo kale adeegyada caafimaad ee dalku, waxaad arkaysaa in meelaha tuulooyinka iyo degmooyinka ay aada u liitaan oo adeegu aada u hooseeyo. Marka in aada loo dardargeliyo oo wasaarad ahaan aynu qaadano inaynu la xisaabtanno mashaariicdii horumarneed ee caafimaadku inay gaadhaan tuulooyinka dalka. Qodobka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo laga hadlayey, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, geediga dimuqraadiyadda dalkeenna waxaa saldhig u ahayd doorashooyinka, weliba kuwa sida hufan ee xalaasha ah ku dhaca wakhti go'an. Xuquuqda doorasho cidda leh ma aha cidda kuraasta ku fadhida, laakiinse shacbi weynaha ayaa leh. Waa ikhtiyaar ay leeyihiin dad oo ay ku doortaan hadba mudanaha ama madaxweynaha ay u arkaan inuu ka shaqayn doono masiirkiisa ama masiirkooda. Mudanayaal, saa og tihiin, doorashooyinka aynu soo galnay ee inta badan hal cod iyo halka qof ahaa waxay inoo muujiyeen ama ay muujisay waxaynu kaga duwannahay mandaqadan kale, oo runtii sharaf iyo karaamo lagu soo eegay qarankeenna. Hadda waxaad moodaa in aynu uu jiro xoogaa muran iyo isfahan waa ku aadan wakhtigii doorashooyinku ay dhici lahaayeen. Waxaa inaynu xaydaabkii sharciga ahaa ee dalkani lahaa ee xeerarkani jidaynayeen inaynu mararka qaarkood weydaaranayno. Taasi waxay keenaysaa qas iyo fowdo oo keeni karta riiq aynaan ka bixi karin. Wuxuu dalku taagan yahay baan is leeyahay waddo iskoysa oo u baahan in aynu innagoo isku duuban qaadno jihada ugu habboon. Maxaa diidaya baa markaa su'aashu taallaa inaynu dalkani yeesho kalendar doorasho oo aan dhaqdhaqaaqin? Maxaa diidaya inay 13-ka Nofembar ay noqoto maalinta doorashada madaxtooyada looga dhaqaaqo dalkan? Ma aha tanoo keliyata ee muddadii shantii sanno aba in 13-ka Nofembar anuma qabo in culays uu jiro diidaya. Waa inay doorashooyinkeennu yeeshaan calendar date oo mid wal oo looga dareerayaa la garanayaa maalinta loo dareerayo, sida aynu u garanayno maalmaha qarannimada ee 18-ka May, 26-ka Juun iyo maalmaha kale ee socialka ama arrimaha bulshada aynu naqaano sida 1-da May iyo wixii la halmaala. Waxaad mooddaa mar kasta oo aynu geediga siyaasiga ama dimuqraadiyadda dib uga leexanno inaynu qarannimadeenna iyo muwaadinnimada iyo qiyamka bulshadu inay hoos u dhacayso. Haddaad qiyaasto maanta 10 sanno ka hor qofku muwaadinka reer Somaliland siduu u shabbahayey ama u muujinayey iyo maanta, waxaad mooddaa inay kala duwan tahay. Waxaad arkaysaa inaynu doonayno inaynu arrimihii qarankani lahaa ama maalmihii qaranka inay tahay inaynu kala xusi doonno ama dadku jeclaysanayaan in la kala xuso. Si aanay taasi u dhicin, waxaan jeclaan lahaa inaynu fadhiga ka kacno oo Haddaynu nahay xildhibaanada iyo shirguddoonkaba in waxyaabahaasoo dhan aynu soo yarayno oo in madaxdeenna, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo intaba weji wanaagsan oo dalkan anfici kara ka baadhno gelinana. Waxaynugu celinayaa ma jirto inaynu maalin walba muranno cusub aynu dib ugu noqonno. Waxaa jirtay gabay uu lahaa Qaasim, "Madaraato raadkaan dhigaan dib ugu laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dawgii ka habaabay." Gabay ka mida gabayadiisii uu xilliyadii dowladihii rayidka ahaa ka tirnay baa jira. Waxaad mooddaa kuwaasaa ina shabahaya. War shalay baynu soo aragnay muranka doorashooyinka iyo dhibta ay leeyihiin, maxaa maanta inagu celinaya? Taa inaynu isweydiinno. Waxaan qabaa golahani wixii ku aadanaa doorashada madaxtinimada ama madaxtooyada waa dhigay. Ka guddi ahaanna waa guddida dhaqaalaha ah, markii aanu eegnay miisaaniyadda doorashooyinka ku jira waxaanu ugu kordhinay 1 milyan, goloweynuhuna saasuu ku ansixiyey. Maanta sabab aynu u warwarno oo aynu culays inoo fuulo yacni doorashadii dalku ma qabo in ay taallo. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaynu dib isu eegno oo aynu dhabbadii sharciga ahayd iyo xayndaabkii xeerarku dalku dhigayeen aynu dib ugu soo noqonno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hadda siinayaa qodobka xiga Cabdinaasir Yuusuf Cismaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha golaha iyo xubnaha golaha iyo shaqaalaha saxaafadda dhammaantiiba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Ilaah runtii maanta dalkeenii oo nabad ah, innaga oo nabad ah iyo dadkeenii oo mid ah muxuu ahay ina kulisiiba mahaddaa leh. Walaalayaal, sidaan ogeynba waa kalfadhigii saddexaad ee aynu golaha furanno. Xaaladda aynu ku jirnaana ajendaha runtii waa xaaladda guud ee dalka. Horta waxaan jeclaan lahaa bal xaaladdu waxay noo dambaysay. Horta guddoomiye, xaaladda golaheeni sema ku socon karnaa ee su'aalaha. Subax walba xubnaha golaha baarlamanka oo kooban baa soo kalaha inuu furmo muxuu ahay fadhigaas oo aynu helno koorku inuu buuxsamo ilaa iyo 9-ka barka inagu qaata. 60 xubnoodna ma gaadhno marka ugu badan nahay. Waxaa jirta xubno baarlamanka golaha ka mid ah oo aan xataa iman kalfadhi dhan aan iman baa jirta. Ma isweydiin karnaa sidee baynu sidan ku socon karnaa? Wax ma iska weydiin karnaa? Hadday dhaliisha cidi leedahay, ma shirguddoonkaa leh misle xubnaha maqan baa leh? Waan wax iska weydiinaa intayna xaalad guud iyo xaalad dal inaan ka hadal. Tiisaba daryeelaa to kale ku dara. Horta gudaho inaan hagaajinno oo xubnahan guddoomiye maqan ee maalin walba aan imanahayn, inagoo muddo sanadba aanan gaadhin golahaynu saa ku furmayo, dee waa nusqaan bay nagu tahay. Haddii aydu muxuu ahaaye aydan ku dhiiranahayna oo aydan tallaabo ka qaadahayna, dee hawsha qarankana runtii ila golaha idinka hogaamiye shirguddoonka kala hadlaya howlaha qarankana, dee iyadana beylahda ka taagan, dee iyadana waxba ka tari kari maysa. Marka waa laba mid uun: inuu golahani dib u tashado iyo in idinku soo tashataanoo golahan si ku socon kari maaye xalkii iyo muxuu ahaaye tallaabadii aan arrimahan muxuu caqabada ina haysay ka gudbi lahayn waa in la imanaa la isweydiinaa. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Ta xaaladda guud dalka ilaa 8 qodob baan ka hadli lahaa. Waxaan ugu horreysiinayaa xaaladda nabadgelyada. Ilaahay mahadii, maanta dalkeennaa min bari ilaa galbeed wax nabadgel darro ah oo aynu maanta ku naaloonanaa ma jirto. Nabad bay ku naaloonaynaa. Dadkeennii 31-kii waxaan u dabaaldegaynaa haddii la idhaahdo maalinta Arbacada 31 sanno oo Somaliland ay madax bannaan ay haysatay.
Oo isku tashatay oo dadkeedii ay mid yihiin oo ay meel u soo wada jeedaan baan u dabaaldegay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu nabaddaa iyo nabadgelyadaa iyo amnigaa iyo wanaaggaas inoo sii siyaadiyo. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkan inuu Ilaahay ka dhigo dad baraka leh oo higsiga iyo himilada dalkan iyo shacabkan leeyahay oo ah inaynu ka mid noqono dunida dowladaha muxuu ahaaye ictiraaf ka hela inay ka mid noqono ayaan Ilaahay ka baryaya. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu dadkii iyo himiladaa gaadhsiin lahaa dadkan iyo dalkanna maalinba meel baynu joognaaye aynu hor u sii qaadi lahaana inuu Ilaahay waafajiyo. Arrinta siyaasiga taagan inagu rool baynu ku leenahay, waxna rool kuma lihin. Inagu kaalin baynu ku leenahayoo arrimaha siyaasiga weligeedba Somaliland inta ay jirtay maraaxil kastoo taagneedba meel bay taagneed, waana la isu qaban jiray, xisbiyadu waa isqaban jireen, golayaashu isqaban jireen, dowladdu waa la qaban jiray, maalin meel bay taagneed. Mudane guddoomiye, waad ogeedoo waxaan ka shaqaynaynay weliba labadeynu doorashada baarlamaanka ugu dambeysay ee muxuu ahaaye xubnahan ee dal ka dhacday wayna ka wada shaqaynay sidii u qabsoomi lahay. 85 shir ayaan tiraba intaan garanayo aan ka galnay sidii doorashada dalka u qaban lahay. Khilaafaadku way dhacaa mar kasta oo doorasho ay soo dhawaato, wax ugubana maaha, wax soo jireen ah beed. Tii ugu dambeysay 2 sano iyo badh iyadoo ka xidhsan tahay muddo xileedkii komishinka ka horreeyey ayaa xisbi ka mid ah xisaabta qaranka u qaadacay wada shaqayn inuu la sameeyo. Halkaas horta dibadhaca ugu badani uu ka yimid. 2 sano iyo dheeraad waxay nagu qaadatay inaannu xal gaadhno. Xalkiisaan u wadnayna waxay markii dambe na geysiisay in komishinkii hore wakhtigu ka dhammaado oo komishinkan cusubna haddana ee hadda iminka waqti khilaaf ka taagan yahay uu meesha yimid, kiina wuxuu la kowsaday khilaaf hor leh oo muddo isaguna socday. Aakhirkii waxay noqotay waa bal doorasho uun aynu qabanno. Sii baynu markaa inaguna aynu doorashadii ugu dambeysay aynu dalka innaga uga dhacday, inaguna aynu muxuu ahaye xilka ummadeed aynu ku qaadnay. Maanta maxaa taagan? Maanta waxaa taagan xisbiyadii oo markaa wakhtigood ka dhammaanaya, doorashadii madaxweynaha oo iyaduna gabaabsi ah, oo iyaduna muxuu ahaye muddaxileedka madaxweynaha oo wakhti yar iyo isagana uu harsan yahay, wax 200 oo cisho ka harsan tahay, iyo xaalad siyaasi aan hore u dhicinoo wakhtigii xisbiyada ah oo 10kii sannoba aynu ku heshinay inay mar furno oo iyaduna gabaabsi ah oo isku mar ku soo beegmay. Waxaana taas sabab u ah khilaafaadka aan soo sheegay ee runtii dibudhaca sababay ayaa ee muxuu ahay hore ee soo taagnaabaa sababay markaynu doorashooyinkeenayno aynu ku guuldarraysano inaynu wakhti cayiman oo saxa intaan u weynay aynu wakhti sax u cayiman ay u dhacaan aynu u weynay baa sababay, oo khilaafaadka iyo muxuu ahay dibudhaca badan baa sababay inay markan ay kulmaan. Aniga waxay la tahay mudane guddoomiye, khilaafkaas siyaasiga taagan inagu kaalinta aynu ku leenahay waxa weeyaan wixii xeer naga khuseeya ee arrintaas saabsan inaynu xal inaynu inaku amendment ku samayno, oo weliba xeerka 91 aynu isbeddel iyo wax ka beddel iyo kaabis ku samayno si muranka taagan ee siyaasiga ah uu qayb uga noqdo xalka. Waxaa kaloo naga khuseeyaa inay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta iyadana aynu ansixino. Waxaa iyaduna iman karta xubnaha komishanka doorashooyinka oo qaarkoodna iminka iscasileen, qaarkoodna hore isku casileen, oo iyadoona arrin taagan haddii ay wada meesha ka wada baxaanna in xubnaha komishanka dee ansixintoodii, haddii ay wada joogaanna kuwan joogaya inta ka maqan ansixintoodii iyadana wayna sugaysa. Anu waxaan qabaa saddexdaas shay baa golahan ka khuseeya arrinta siyaasiga taagan. Wixii kale iyo muddaxileedka golaha waxay khusaysaa komishanka iyo golaha guurtida sida dastuurka qaranku sheegayo, taasay khusaysaa. Intaa waxaa noo dheer dee rag mas'uuliyiin leh, dalkana xil baa naga saaran, qaran ahaanna xil baa naga saaran. Wixii uu isku jiid ah oo weligeed ba u dhici jirtay in khilaafka taagan la isku jiidjiidayo iyo roolkii odaytinimo ee aynu ka qaadan lahayna inay nin walba dee kaalintu ka gelayo, inaynu iyadana runtii dee roolkeeda iyo wakhtigeeda iyo maalinteeda Aynu ku lahaano, aynu ku yeelano. Waxa ilmaha u danaa hooy, waxa muxuu ahaa umusha u danaa, hooyadana u dana. Waxa Qaranka Somaliland u dan ah ayaa inakana u dan ah, oo ah inuu sii jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa ayaa inoo wada dan ah. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Dalkeena waxaa ka taagan, si mudani iga horreeyaba sheegay, sixir barar aad aad runtii u baahsan. Nolosha quuta duruurigu maanta halkay gaadhay weligeed ma gaadhin. Marka laga tago shidaalkani wax waa wax sokay. Maanta dadka qaar saddexda waqti ayaa dadka qaar hal waqti keliya cunaan. Waxaa iyadoo jirta 40,000 oo arday ayaa jaamacadaha dalka noogu jira oo dhigta. Shaqo la'aan baahsan baa jirta. Guryaha qaar waxaad ugu tegaysaa saddex, afar, shan qof oo jaamacad ka soo qalinjabiyey oo himiladoodii hankoodu ahaa markaad jaamacadda aad dhamaysid ayaad shaqo heli oo dadkaaga u shaqayni oo ehelkaaga wax ku soo celin oo gudaarada joogaa jooga. 400,000 oo arday oo kalena waxay ku jiraan muxuu ahaa dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Qaranka ka mid bay nahay, ilaa hadda wayn ku guuldarraysanay inaan ummadda iyo dadkaa aynu jihayno. Laakiin waxaan uga digayaa in dadkaa aqoon-yahankaa gidaar walba jiifa ee meel walba jooga, kol haddaynaan maanta aynaan shaqo abuurahayn, kol haddaynaan maanta muxuu ahaayey itijaah kale inaanu samaynahayn, waxa keliya ku naaloonayna waa nabadgelyada, inaan nabadgelyadooda yar haysanna aan shaki la gelin oo aan loo isticmaalin arrimo siyaasi. Walaalayaal, dadkeena maanta caafimaadku waa lacag, biyuhu waa lacag, waxbarashadu waa lacag. Wax allaale waxaan ku celinaa maanta oo aynu ka dulqaadnay ma jirto. Wax allaale waxaan u celinaa oo dadka cashuur bixiyaasha ah aynu maanta muxuu qaran ahaan u celinaa ma jirto. Waana xil inawada saaran, cid goonina weliba sii saaran. Ilaahay tasan hana waafajiyo, dadkaana Alle farash ha u furo. Suuqa Waaheen dhib weyn baa ka dhacay. Hanti lagu qiyaasay 1.5 ilaa $2 billion ayaa ku baxday. 3,700 oo meheeradood baa ku leeday. Intaas oo kun oo qof oo aan qiyaas lahayn baa ku dulnooleed oo subax walba u soo fooftegaysa. Mid muus iibisa, mid kaba iibiya, mid shalmad iibiya, lama tirin karo. Nin walba wuxuu ka helo ayuu qoyskiisa iyo carruurtiisa kula noqon jiray. Ardaydaa jaamacadaha ee imika ku jirta halka laga biilin jiray, laga masruufi jiray, suuqaa Waaheen baa ugu badnaa. Masiibadaasaa dhacday, Ilaahay baana keenay subxana wa tacaala. Ilaahay baa inagu eegaya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, golaheennu muxuu kaga qayb qaadanaya? Inay xil bayna saaran. Golaheennani kaalintee maxaynu ku caawinanaa? Waa dadkeennii. An waxaan soo jeedin lahaa 2 bilood oo mushaharkeena ah guddoomiyey aynu dadka ugu caawino. Waa lacag ku dhow $500,000 2 bilood marka la isku daro. Waxaa kaloo iyaduna jirta suuqu Waaheen guddiyaal baa jira shaqaynaya iyo dad badan oo muxsiniina oo ganacsata oo runtii kaalin weyn ka qaatay oo wax bixiyey. Waxaan arkay qof shaqaale dowladeed ah oo lacag yar oo mushaharkiisa 700 oo Somalilandna qaata ayuu markuu damiirkiisu siin kari waayey dadkiisaas dhibaatada ku dhacday, ayuu intuu guddidii u tegay buu yidhi 6 bilood oo ka mid ah mushaharkaygii qaata, waxaa lagu tabaro, uu u seexay. Dadku sidaas wax u bixinayaan, u halgamayaan. Inaguna 2 bilood iyo wax ka badan baan bixin karnaa, aynu ku dhiirino. Guddiyadaa shaqaynaya waa laba qaybood. Guryuhuna laba qayboodba ka kaabnaayeen hantidaa ku baaba'day. 2,350 guri waxaa lahaa dad baa propertygoodii khaaska ahayd.
Dadka qaarna guryaha qaarna 220 guri waxaa lahaa dowladda hoose. Dadku waxay taagan yihiin maanta intii hantiga lahayd, propertyga lahayd, guryaha khaaska u lahayd, guryahayga anagaan hagaajisanayna sidii ay muxuu ahaayey wixii dowladda lagu caawin kartana hana lagu caawiyo, si suuqii mar labaad u furmo oo lacagtii yareed u wareegto, hana loo madax bannaanaysiiyo inaanu guryahayga dhisanno oo aanu runtii ganacsigii qof walba wuxuu hadhay taa ku bilaabo, muxuu ahaa dib ugu bilaabo. Taana gudda waxaan usoo jeedin lahaa in arrintaa hoos u eegto. Dee haddii dhisaan iyo nashqad iyo nashqad cusub la sameynayo, dhismuhu wuxuu socon karaa sanad iyo dheeraad buu socon karaa, 2 sano socon karaa. Dadkaasina ma sugi karaan dee guryahoodii hantidoodii inay 2 sano runtii iyada dadkii lacagtii wixii yaraa usoo hadhay in ay ku ganacsan lahaayeen inay 2 sano fadhiyaan. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa dadka wixii hantidooda wixii wax lagu tari karana ha lagu taro, laakiin maanta muhiimadda koowaad aynu saarno sidii uu suuqu mar labaad u furmi lahaa, sidii ciddii dee markaa nolol maalmeedka ay raadsanaysaana dee halkaa uga sii socoto. Waxayna soo taagan oo kale xaalad abaareed oo dalka taagan. Berigii dhoweyd gaari gaari saar baan ku jirnay, bal amarkii Ilaahay roobkii guga ee aynu sugaynayna dhalka dhan waa da'ay, iyadoo si kooban baan ugu da'ay oo teelteel ah. Waanu inagu yihi roobku aad buu inagu yahay. Saakana waxaa bilaabantay walba dee dabeel xagaagi oo gu dabeeqadiiba ayaan kusii jirnaa. Waxaan iyadana soo jeedin lahaa waa dadkeenii bal iyadana haloo dhug yeesho, dee Allahna aynu barino inuu Ilaahay raxmaadkiisa noo shubo. Guddiyadii abaarahana iyadoona dadkii yaana ilaabin, weli abaartu waa taagan tahay, dadkeeni iyo dadkeenni ha laga warhayo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan soo jeedin lahaa si aynu uga baaqsanno khilaafaadka taagan in aynu runtii cid walba bar walba dee cid baa wax dhexdhexaaday jirtay, inaanu albaabka wadahadalku marnaba aanu xidhmin ee albaabka wadahadalkuna uu furnaado, si aynu runtii aynu uga badbaadno inaan dadkeena runtii aan si qaldan muxuu ahaayey oo ummadda kala fogeynaysa aan wax loogu kala ridin. Ilaahayna tasahna waafajiyo.
Mudanayaal, marka hore waxaa habboon inaynu xaqiiqda ku soo dhowaano mar kastaba, xaqiiqda aynu mar kastaba ku soo dhowaano oo aynu ka hadalno, innagoo ka fogaanayna raaligelinta dana gaara, cadiifaddana ka fogaanayna. Waxaa laynoo soo doortay ama mas'uuliyadda qaran laynoo soo doortay ama mas'uuliyaddeena saaran ay tahay matalaad dhaba oo ah shacabkiina soo doortay iyo guud ahaan qarankaba. Nabadgelyo ayaynu inta badan ku taamnaa, waana alxamdulilaah oo meelo badan oo geeska ka midi aanay haysanin nabadgelyo. Maxaa xiga markaa weeyaan nabadgelyo haddaynu haysanno? Nabadgelyo waxa ku xiga ee loo baahan yahay waxa weeyaan horumar, cadaalad, sinaan in shacabku helo. Intaas haddii la isweydiiyo ma haynaa weeyaan. Alxamdulilaah, horumar wax waynu ka gaadhnay, laakiin ma qabo halkii 30-ka sane inta ka badan ee Somaliland jirtay la rabay inay gaadho aynu gaadhnay. Nabaddii waxay noqotay mid maanta da'yarta iyo maatida maskaxdooda la moodo in cadaadis lagu saaro oo ay wax badan oo xaq u lahaayeen la yidhaahdo kaga tanaasula. Nin waliba xil baa saaran, hadday shacab noqoto iyo hadday mas'uul noqotoba, nabadgelyada qaranka xil baa ka saaran, laakiin xaq ummaddu waxa u leedahay Inay hesho wixii ay xaqa u lahaayeen oo ay cashuurta ku bixiyaan, mar kastaba raallina kaga yihiin inay bixiyaan mid kasta oo la dul saaro, oo intaa inagoo og iyadoon golaha la soo marin cashuuro cusub lagu soo rogo, haddana ay raalli ku yihiin inay bixiyaan si qarannimadoodii iyo dalkoodu u jiro. Haddaba rajadii ay ummaddu qabtay ama ay qabto inay helaan, waxay ku doorteen baarlamankeenna, golaheenna, ama ay doonayeen waxay ku doorteen golaheennan. Waxaa kaloo iyadana ku taamayaan oo ay sugayaan mar kastaba in doorashooyinka dastuuriga ay wakhtigooda ku qabsoomaan si isbeddel joogto ih u yimaado oo loo helo. Tii maanta waxaa la moodaa inay murug siyaasadeed ay gashay. Muruggaas siyaasadeed iyo guud ahaan qarankana cid uunbaa ka mas'uula. Cidda ka mas'uulkiina waa xukuumadda oo u sarreeyo madaxweynaha qaranku. Isaga ayaa waajiba in aynu kala xisaabtanno, waa isagay mas'uuliyaddu saarantao loo dhaariyey. Innagana waxaa laynoo dhaariyey waxa weeye inaynu ku ilaalino xukuumadda maamul wanaag iyo inay shaqadeedii qabsanayso. Haddaba anigoon shacabka niyad jabinaynin, kama muuqato golaheennan shaqadeennii laynoo doortay inaynu sideedii u gudanayno ilaa maanta. Markaad eegtid labada dhinacba, hadday noqoto shirguddoonka iyo hadday golaha noqotoba, waxaa la moodaa shaqadeennii inaan sideennii u gudanaynin. Waxaa golaheenna ka muuqata maamul debacsan iyo maamul xumo haddii aynu runta ka sheegno. Taana waxaa muhiima oo xil ka saaran yihiin inay saxaan shirguddoonku. Iyagaynu u idmannay wixii khaldan inay saxaan oo sharciga, sharci hoosaadka goluhu leeyahay mar kastaba lagu dhaqmo oo la tixgeliyo, oo iyagu ay iska bilaabaan ay kow ka noqdaan ayaa muhiima. Waay sidoo kale la helaa nidaam transparent ah oo lagu ilaaliyo maamul wanaagga golaha. Ta labaad aan doonaya inaan taabto waxa weeyaan doorashooyinkii, doorashada inagu soo fool leh iyo commissionka. Maxaa hortaagan commissionka? Waynu la soconnaa khilaafka golo soo dhex galay dhexdooda. Waxaana muhiima inaynu wax ka ogaano khilaafkaas halkuu salka ku leeyahay, inaynu ogaano oo aynu baadhno oo aynu xaqiijinno waxa hortaagan inay shaqadoodii qabsadaan. Waxa iyana waajiba oo ina saaran inaynu ogaano doorashooyinkii dastuuriga ahaa ee ay u soo horreysato madaxtooyadu waxaa hortaagan, iyadana inaynu ogaano. Waxaasoo dhanna waxaa mas'uul ka ah xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha. Marka waxaan anugu qabaa oo ah waajibna saaran inaynu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi golaha uga yeedhno oonu ka wareysanno duruufaha qaranka ka jira, dalka ka jira, oo doorashada ugu horeyso ay abaaruhu ka mid yihiin, oo saxaafadda caburinta lagu hayo ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay xayiraadda saaran gobollada bari ee ka saaran horumarkii ama dhaqaalihii ay ka heli lahaayeen hay'adaha. Waayo waxaa la saaray khad cas, hay'aduhu ma dhaafi karaan Berbera iyo Hargeysa. Taasuna waa xayiraad meeshay ka timi, waanaynu ogaanaa. Gaar ahaan waxaan qabaa inay si gaara xil uga saaran tahay, xil uga saaran yahay xildhibaanadii laga soo doortay, oo waa waajib iyaga si gaara u saaran, guud ahaanayna wada saaran. Waxa aynu wax ka weydiinaynaa madaxweynuhu hadduu ina hor yimaado qorshaha abaaraha Abaarta taagan oo u eeg roobkii gugu inuu sidii u di'i jiray aanu u di'in. Haddii abaartaasu saa ku sii socoto, qorshaha uga yaalla aynu wax ka ogaano. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyaduna mid la moodo directionkeedu aanu caddayn, ayaa u baahan inaynu wax ka weydiino xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha hadduu ina hor yimaado. Waxaa iyana jirta cudurkii la ohan jiray ama caabuqii la ohan jiray corona 19, inkastoo la yidhi corona 21 baa inagu soo socday, Ilaahay naguma keeneen. Adduunku badi wuxuu joojiyey imtixaankii ama shahaadadii la isku xidhi jiray, inta badan dadka safriga laga qaadi jiray lacag. Weli Somaliland lama joojin, go'aano lagama soo saarin. Dadkana wuxuu ku yahay culays badan, baahi badan oo adduunku maanta looga baahan yahay oo jirtaana ma jirto. Taana waxaa muhiima inaynu wax ka ogaano. In conclusion ama gebagabadii hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, commissionka waynu la soconnaa. Afar xildhibaan, afar xubnood baa iminka hadhay. Inaynu wax ka ogaano sababaha kalifay, saan hore ugu sheegayba, waa waxa weeyaan arrin waajib inagu ah. Doorashada muruga siyaasadeed ay keentana waynu aragnaa, amnigeennii inay saameyn ku yeelan karto haddaynaan ka hortegin, haddaynaan ka odayayn innaga laftigeennu. Inaynu markaa innaguna xil iska saarno, sidii xildhibaano horena soo jeediyeen, sidii aynu uga odayayn lahayn oo xisbiyada iyo xukuumadda isugu soo dhoweyn lahayn, iyada laftigeennuna waa waajib. Laakiin mar kastaba waxaa biyo kama dhabcaan ah oon mudane xildhibaan Cabdinaasir kaga rayi duwanaya waxa weeye, cid baa qarankan mas'uulka ah, cid baa hoggaankeeda gacanta ku haysa. Ciddaas ayaa waajiba inaynu kala xisaabtano oo aynu weydiinno waxa sababay in doorashadii murug siyaasadeed la geliyo, in commissionkii maanta dhexdiisa khilaaf uu ka dhex jiro iyo wixii la mid ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxa aynu ka doodaynaa xaaladda guud ee waddanku ku sugan yahay ama wakhtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyinkii ina soo maray oo qaarkood ilaa maanta taagan yihiin. Waxayna soo maray maantana taagan abaaro, abaarahaasi oo ku salaysan roob la'aan. Inkastoo meelaha qaarkood roob ka da'ay, haddana sidii aynu uga barannay uma di'in. Dhibaatadaasi welina way taagan tahay. Ummaddeennu Somaliland aada iyo aad bay arrintaasi uga gelgelatay. Baaca mushtarkii, dowladdii, shicib weynihii kale taakulayn iyo barbartaag ayaynu maxay ahayd muujinay, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Goor walbana markay dhibaata ku timaado ummaddeenna sidaasaynu maxay ahaydeen uga gelgelannaa. Suuqa Waaheen baa isaguna maxay ahayd dhibaatadii ka dhacday, dabkii halkaa ka dhacay, sidii loogu kacay, sidii loogu gurmaday, ilaa maantana wuu socdaa. Dadkii halkaa ku tabaaloobay waxbaa la gaadhsiiyey. Qorshayntii iyo dhismihiina naqshadihiina way socdaan. Aada iyo aad ayay dowladduna uga howlgashay, shicib weynuhuna uga howlgalay. Dhibaato walba inala soo daristana sidaasaa looga howlgelaya. Sixir bararka waa mid aynu la qabno caalamka oo dhan iyo mid innaga inoo gaara. Caalamka waynu la qabnaayo, dagaalada iyo caabuqa COVID-19 saameyn weyn bay ku yeesheen isu socodkii baaca mushtarka, wax kala iibsigii, Dhammaan carqalada ku yimid taasi waynu la qabnaa. Sixir bararkuna saameyn weyn bay ku leedahay. Tu innaga inoo gaaraa jirta, ummadda keliya ee aan wax soo saarin baynu nahay ee dibadda wax ka sugta. Wax alla waxaynu soo saarnaa ma jirto. Markaa ummaddu markay dibaddu wax ka sugayso, wax waloo ku kordha ama waddannada kale ka dhaca saameyn buu ku yeelanayaa. Taasi in aynu ka hor tagno oo wax soo saarka aynu ku dadaalno, aynu wasaaradda beeraha u yeedhno, aynu daraasad samayno sidii aynu wax u soo saari lahayn ee aynu uga foojignaan lahayn sixir bararkaasi. Waxaa laga yaabaa dagaalada caalamku haddii ay sii kordhaan in waxbaba inoo iman waayaan. Iminka sixir barar baynu ka cabanaynaa. Marka mar hadday wax iman waayaan, waxna aan soo saari weyno, dhibaato weyn baa markaa maxay dhacaysa. Markaa xildhibaan ahaan waxaan soo jeedin lahaa in aynu guddiyo saarno, in aynu daraasad samayno, in sidii wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa waddanka ka soo baxaya aynu ku dadaalno, oo dhibaatooyinkaa maanta taagan kuwo ka waaweyn baa soo fool leh haddii aynu ka gaashaaman weyno oo aynu taa meel wax siga ogaan weyno. Ta siyaasadda had iyo jeer hadalku wuxuu ka yimaadaa marka waxyaale aan hore u dhicin ay yimaadaan. Taasi oo maanta ina haysata doorashadii madaxtinimada iyo tii maxay ahayd ururada ay xisbiyadda aynu ku dooran lahayn, labadii way maxay ahayd isku soo dhowaadeen ama isla waqti bay noqdeen, hore inoogumay dhicin. Goor walbana marka ay dhibaata caynkaasi timaado waynu ka gelgelin jirnay. Shalay rag badan baa halkan waxay yidhaahdeen Cabdiwaraabe waa dhintay, Sheekh Ibraahim wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Dee kullu samaan lahaa rijaal baa layidhi. Innagaa maanta dee u taagan in halkii ay wax dhigi jireen aynu dhigno oo aynu maaragtay waynu garanaynaa, waxbay nagama qarsoonee, dhibaato waloo inala soo daristaa aynu ka fikirno. 82-keenna xildhibaan waddankao dhan baa laga soo doortay, dhammaanteenna waddankaynu u wadannahay maxay ahayd xildhibaanno. Waa in baahidooda, dhibaatadooda, aafooyinka aynu meel uga soo wada jeesanno, oo wixii ama xukuumad ha noqoto ama cid kaloo maxay ahaydeen dhibaato keentaba ha noqoto, inaynu meel uga soo wada jeedno. Axsaabtu maanta iyo dowladdu waxay ka hadlayaan doorashooyinka. Doorashooyinkana madaxweynuhu khudbad sannadeedkiisii uu jeediyey wuxuu ballan qaaday inay doorashooyinku wakhtigoodii ku dhacayaan, ma odhan ma dhacayaan. Maantana waxaynu maaragtay leenahay doorashooyinkii ma dhacayaan, amni darray keenaysaa, waa nabaddu iyaynaan iska carqaladayn. Nabaddu dee qof walba waa u dan weeyaan. Hadday nabad darra dhacdo, ninna maaragtay qosli maayo, ninna maaragtay ooyi maayo. No, way noo wada dan weeyaan nabadgelyadu. Had iyo jeer yaynaan maaragtay xadhigga halkaa ka garaacin. Wixii aynu qaban karno aynu qabanno, wixii maxay ahaydeen inala soo darsa si midaysan aynu uga tashanno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkaygii, 82-keenna xildhibaan wax walba waynu qaban karnaa, arrin waloo inala soo daristina waynu maxay ahaydeen meel baynu dhigi karnaa, waynu ka tashan karnaa. Yaynaan ku milmin xisbiyada, aynu gooni iskaga taagno. Waa layna doortay dadka, waa la maxay ahaydeen ummaddeennu wayna fadashay, innaguna wixii ayna gelisay iyo mudnaantayna siisay aynu siino, wixii dhibaato u keenaya aan iska hortaagno, nabaddana aynu wada ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa inoo socotay dood ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Runtii aad baa looga hadlay, xildhibaano badanina way ka hadleen. Waan soo koobaya, anugu badin maayo insha Allahu tacaala. Arrimaha bulshada aan ugu horreysiiyo. Sidaynu ka warqabno kolley arrimaha bulshada dee sixir barar baa ka jira waddankeenna, waynu ognahay oo baahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii labada gole uu ka akhriyey wuxuu inoo sheegay in sixir bararku maraya halkii ugu hooseysay, 3% inuu marayo. Arrintaasi ma sax baa, mudanayaal?
Sax maaha. I don't know, ma garanayo aniga madaxweynaha cid warbixinta siisay oo ku tidhi 3% buu marayaa sixir bararkii dalku. Sixir bararku wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay, dhinacuu doonaba ha ka yimaado, ama caalamka ha ka yimaado ama gudaheenna ha ka yimaado. Laakiin waxay ahayd inaynu qirno inuu jiro sixir barar oo madaxweynuhu yidhahdo sixir barar baa jira. Ma ahayn inuu yidhaahdo sixir bararka wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay oo aynu u sacabtunno. Dadka qaarkii baa sacabka u tumiyey markuu lahaa sixir bararku halkii hooseysay buu marayaa. Waa khalad. Wuxuu inoo sheegay arrimaha bulshada haddaan kusii socdo madaxweynuhu waddadii Oodweyne Hargeysa Burco inay dhowdhowdahay. Waa wax lala yaabo weeyaan. Cidda warbixinahaa siisay madaxweynaha anigu ma garan karo. Waddadii Oodweyne Burco Hargeysa halkii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu maalintii ay dhagax dhigeen ay taagnayd bay taagan tahay. Waa ayaan daro in warbixinaha noocaasa inta laynala soo hortaago aynu sacabka ugu tunno weliba. Waxa weeye arrimaha siyaasadda. Siyaasadda waxa weeyaan adeero, waxaynu nahay dalba ayaynu nahay jira. Dalka waxaa hogaaminaya oo astaanta qaranka ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu halku u jiheeyuunbuu dalkani u jihaysanayaa. Hadduu nabadgelyo madaxweynuhu u jiheeyo, nabadgelyu dalkani qaadanaya. Waynu arkaynaa maanta xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu lahaa faragelinta komishinka waa sax madaxweynuhu inuu farageliyo. Xilligan aynu taagannahay sax maaha in la farageliyo komishinka doorashooyinka qaranka. Haddii xubni dembi gashay, xubintaa dembiga gashay in lagu qaadun bay ahayd dembigeeda. Laakiin in guddi loo saaro dhinaca oo la yidhaahdo guddidaasaan u diraynaa komishinkii doorashooyinka qaranka innagoo xaaladda aynu ku jirna aynu ognahay, arrin saxa maaha. Dalka waynu u dhaarannay, kitaab jaamacaynu gacanta u saarnay, danta dalka, dadka iyo diinta inaynu badbaadinno. Xaaladda maanta dalkeenna ka taaganna waa ogtihiin iyo nabadgelyadu sida ay tahay. Nabadgelyo waynu haysanaa alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin sansaanka inoo muuqda maanta mid ina anfacaya maaha, mid aynu kusii jiri karnana maaha. Waxaan leeyahay dastuur baynu leenahay, madaxweynuhu kaasuu madaxweyne ku yahay oo roogga casuu ugu dul socdaa markuu soconayo, innaguna kaasaynu xildhibaano ku nahay. Haddii lagu dhaqmi waayo kaa, madaxweynu madaxweyne ma ahaanayo, innaguna xildhibaano ma ahaanayno, halkaana ma fadhiyayno. Taa ku talagala. Waa inaynu ka hortagnaa, waa inaynu nabadgelyada dalkeenna badbaadinaa. Maaha hebel baa jira iyo hebel Cabdiwaraabaa sidan ahaa iyo hebel baa sidan ahaa. Maanta innagaa joogna, way ku saamaynaysaa hadhow maxaad qabanaysay xildhibaanow? Ummad baa ku soo dooratay, meeshaa lagu keenay, dalku intuu sida noqonayay ama nabadgelyada caynkani dhacaysay maxaad qabanaysay? Innagaa u xil saaran, innagaa ka mas-uula, innagay tahay. Qodobka 54aad ee dastuurka qaranka waxaa ku qoran inaynu la talino xukuumadda siyaasadda, inaynu kala talino. Waa awoodaha golahay ka mid tahay. Waa inaynu u sheegnaa wixii qaldan. Xisbiyadu hadday qaldan yihiin waa inaynu u sheegnaa, xukuumaddu hadday qaldantahayna waa inaynu u sheegnaa. Nabadgelyo la'aan dalkeennii oo sixir barar ka jiro oo abaara ka jiraan oo dadkeennii gaajoonayo, in maanta laysku dul qabsado siyaasad iyo doorasho laysku dul qabsado maaha wax fiican, wax ina anfacayana maaha. Haddaynaan ka gurman oo aynaan wax ka qabanna, halkaa fadhiyi mayno mudanayaal, taa ku talagala.
Dhammaan xildhibaanadana waan salaamayaa. Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee aynu ajendadeeda ku jirnay, waxaa jira aan ka bilaabaya waxa weeye abaaro baahsan baa ina soo maray. Ilaahay abaartana haynaga jebiyo. Abaarihii weli inagamay jabin. Waxaynu u baahannahay, sidii xildhibaano horeba sheegeen, in la ogaado, la qiimeeyo xilligan aynu ku jirno iyo heerka abaaruhu iyo degaanka degaanada aanu roobka helin. Guddida abaarahana ay guddida abaarahana aynu laga war doono, warbixin laga dhegaysto. Haddaan sii socdo xaaladda sicir bararka oo runtii xildhibaano badani ka hadleen, waa xaalad taagan. Nolosha ibni aadamku waxa weeye waxa la cunayo, sidaynu ognahay, ama dibad ha ka noqote ama guda ha ka noqotee, waxa weeye xaalad adag oo sicir barar ayaynu ku jirnaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ama fadhiyadeennii horena waynu kaga hadalnay. Ilaa iyo iminkana wax go'aan oo laga ama riso ka helayna ma jirto. Waxaan jeclay inaynu tallaabadaa hore u qaadno oo aynu sababayno meelaha loo marayo iyo wixii sababay iyo waxaynu ka qaban karno labadaba. Waxaan qabaa xildhibaano iga horreeyey sidii ay sheegeen inaynu warbixin ka dhegaysanno Hay-adaha ku shaqa leh ama wasaaradaha ku shaqa leh arrimaha sicir bararka, wacyigelintooda, wax soo saarka, sida wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaadanaya horumarka iyo wax soo saarka dalka. Waxaan qabaa tallaabooyinkii ay lahaayeen inaanay ka qaadan. Wasaaradda warfaafintu inaynaan ka haynin ama aynaan arag wax wacyigelina oo dadka ay siinayso sidii wax loo soo saari lahaa, dalkuna wax u soo saari lahaa. Wasaaradda beeraha la mid, wasaaradda ganacsiga la mid. Golaheennan waxaynu hore u sheegnay inaynu wasiirro badan u yeelnay sida wasaarad kastaaba ay leedahay inugala xidhinno, laakiin mar dhexe meelay ku hadhay ma garan karo. Laakiin waxaan qabaa saddexdaa wasaaradood in loo yeedho si aynugala xidhiidhno arrimaha wax soo saarka iyo sixir bararka iyo wacyigelinta. Waxaan qabaa inaynu loo yeedho saddexdaa wasaaradood oo ay ku saabsan tahay siday wax u soo saarayaan iyo siday wax u keenayaan. Waxaynagu ceebo dal dhan oo dhowr iyo 30 sannadood soo jiray inaynu maanta kiish garowana haatee soo saaraa ma jirto. Sixir bararna wayna haystaa. Wax walba aynu ilaa iyo findhicilka aynu dibadda ka keensanno waa aynagu ceeb weye. Marka waxaan qabaa arrimaha ugu badan waa inaynu arrintaa ka hadallo. Haddaan taas xaaladdan nabadgelyada ama siyaasadda, waxaan qabaa xaalkaynu iminka marayno inaynu ku leenahay saamayn inaynu ku yeelanno xaaladda siyaasadeed ee maanta jirta, innagoon isku riixriix ka dhigaynin, waxaynala gudboon inaynu ka qabsan karno. Sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay soo fool saarantay doorashadii madaxweynaha. Xilli kastoo ay timaaddo xaaladdan oo kale wuu galaa dalku sidan iyo wuxuu eg toona, laakiin wayna isbeddel keenaa ama waynan sababaheeda helno. Wax u lafdhabara doorashada komishinka doorashooyinka inoo qaabilsan. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland wuu inoo yimi, labada gole dhex hortoodu ka hadlay, wuxuu sheegay doorashadii in la qabanayo. Maahmaahaba waxay tidhaahdaa waxna aan qalanno, bidiyahan aan qarsanno. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu doorashadii qabanayo, way wanaagsan tahay, laakiin ciddii qaban lahayd baaba hadda burbura, oo laga bilaabo komishinkii doorashooyinka ayay ka bilaabantay arrintu. Waxaa loo diray guddi laysku hayo dhexdhexaadinteeda ama siday tahay. Waxaa la leeyahay qaar baa lagu khasbayaa inay iscasilaan. Waa dibudhac doorasho ayaan u arkaa, dibudhac doorasho inay tahay. Madaxweynuhu waa hoggaankii dalka, waa madaxweynihii waddanka. Waxa weeye arrimaha siyaasadda qaboojinteeda iyo sukeenista iyo doorashadooda iyo nabadgelyadooda intaba hoggaankeeda isaga ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu arrimihiisa doorasho iyo siyaasadeeda dalka ha caddeeyo. Komishinka doorashooyinkuna waa lafdhabar aynu ku nool lahay oo soo jireena oo taariikh fiican ka geystay. Doorashooyinka ugu dambeeyey ee isa saarnaa oo ugu culays badnaa ayay ku guulaysteen, ammaan bay mudan yihiin. Waxaan qabaa in feejigo gaara ama il gaara aynu ku eegno, maadaamayna sharci dejinta tahay aynu inagu nahay, gacanna aan ka geysan karno khilaafka dhex jira iyo ogaalkiisa iyo waxa ay arrintu tahay in hoos loogu degi karo. Waa arrinta qura ee aad u arkayso inay xaaladaha isbedbedelaya ay kow ka tahay. Waxay horreeye xeeodhin wax la yidhaahdo isugu keenay hore wakhtigiisii loogu talagalay xisbiyadu xilliga ka soo horreeyey. Marka waxaan qabaa inay arrimahaasoo dhan siyaasadeed xagga xukuumadda ay ka socoto. Dadku waxay sugayaan waa doora, xilligeediina way tahay, laakiin waxa weeye iyadaan waxba kale lagu gudbaynin. Waxaan qabaa komishinka doorashooyinku inay sideedii siday ugu shaqayn lahaayeen xukuumaddu ay u celiso, innaguna aynu ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii intaanan u gelin xaaladda guuda dalka uu ahaa mawduuceennu, sidaa la socotaan waxaa xalay isbeddel ku dhacay dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya, taasoo madaxweynihii dalkaasi uu beddelay madaxweyne kale. Shacbiga Soomaalida ee wanaagsan ee runtii had iyo jeer inala jecel wanaagga, inoo qira waxaynu qabsanno, Ina jecel raba inaynu ictiraafkeenna helno. Waxaan leenahay Ilaahay beddelkaa, Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka dhigo. Madaxweynaha iminka cusub ee qabsadayna waxaanu leenahay hambalyadayadu waxay noqonaysaa marka waxaa kaa soo baxa aanu aragno. Madaxweynihii aad iminka beddeshay wuxuu ahaa madaxweynihii sagaalaad, waxaanu ahaa madaxweynihii ugu cadaawadda badnaa Somaliland. Wuxuu ahaa madaxweynihii intuu madaxweynaha Somaliland tegey Guinea Bissau u jaray xidhiidhkii, isagoo ku sababeynaya muxuu madaxweynaha Somaliland u tegay halkaa iyagoon xidhiidhba lahayn. Markii madaxweynihii Guinea loo sheegayna uu yidhi xidhiidhba maanu lahayn, muxuu jaray? Markaa madaxweynahaasuu ahaa cadaawadda caynkaasa muujiyey. Adiga waxaa kula gudboon oo quruxda Soomaaliya ay ku jirtaa ictiraafka Somaliland. Haddaad Somaliland ictiraafkeeda ka shaqayso, Soomaaliyana way qurux badnaanaysa. Marka waxaanu rajeynaya inay noqoto kii isu soo dhaweynaya labada dal ee ictiraafka iyo waxaanu uga baahanay Soomaaliya fulinayey, shacbiga Soomaaliyeed ee raba wanaagga iyaga iyo ictiraafka iyagana himiladooda iyo waxay rabaan raacayay ayaanu rajaynaynaa. Taas waa intaa. Xaaladda guud runtii aynu halkan ku hayno, waxyaabaha dhibaatooyinkan haysta, dhibaatooyino waa qaar soo noqnoqda, dhibaatooyino waa dhibaatooyin joogto ah oo sidii aynu dalka aynu u bilownayba taagan. Dhibaatooyinkaa taagan waxaa ka mid ah ictiraafkaa ka mid ah oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaheenna iyo xidhiirka aynu caalamka la leenahay. Arrinkaa ictiraafku wuxuu ka mid yahay caqabadaha horumarkeenna haysta. Sidaa darteed waxaan anugu odhan lahaa arrinka ictiraafka, hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaasha kaleba tahay, waa in istiraatiijiyad la sameeyaa aynu ku dardargelinayno sidii aynu u heli lahayn ictiraaf caalami ah oo aynu prioritieskeenna aynu ku dari lahayn. Ictiraafkaasi aad baynu muhiim inoogu yahay. Waxyaabaha kale jira waxa weeyaan matalan abaarahoo kale, camal la'aantoo kale. Sidaynu ognahay dalkeenna waxaa ka aynu had iyo jeer ka cabanaa waa sicir barar. Caalamka ma jiro qof fula shaqaysan maayo, markuu gaajoodana la yaabi maayo maxaan u gaajooda. Hadduu qofku shaqaysan waayo wuu huran yahay inuu gaajoodo, waa mahuraan. Sidaa darteed sicir bararkan aynu kolba qof aan lahayn aynu saarayno, ay ganacsatadu ka mid tahay, ay xukuumaddu ka mid tahay, waa wax ka fog weeyaan. Sicir bararkani waxa uu salka ku hayaa sida aynu inagu nahay. Haddii aanaynu waxbaba soo saarin, aanaynu waxba la soo baxayn, wax walba aynu dabadda ka sugayno, sidaynu ku doonaynaa inaynu helno nolol fudud oo jaban? Sidaynu ku heli karaynaa? Ma heli karno. Waxaan odhan lahaa caalamku maanta waa aragteenoo satellites baa la diraa, Mars baa la sahaminayaa, dayaxaa la sahaminayaa. Waxaa loo sahaminayaa maaha xarago, waxaa loo sahaminayaa waxa weeyaan iyadoo laga webinayo hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahay caalamku inay wax waliba yaraanayaan. Markaa si loo helo meel beddesha ayaa dadkan sahan u tegaya. Innagiina tii aynu ku noolayn ayaynu weli doonaynaa inaynu ummado kale waxay shaqaysteen ay leeyihiin aynu inagu ku noolaano, inagoo itaalkeenna aynu aragno. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrinka sicir bararka waxay u baahan tahay inaynu xukuumad iyo golayaasha kaleba iyo shacbigaba markan abaaruhu jiraanba waynagan lacagta malaayiinka iska ururinayne inaynu qorshayaal la sameeyo, guddiyo loo saaro, aynu ugu talagelayno bal inaynu wax la soo baxno, aynu wax soo saarno. Sidii raggii horeba sheegay, mudanayaashii hore ay sheegeen, suuqa Waaheynta masiibaa ka dhacday. Masiibada ka dhacdayna waxaan qabaa in sidii ugu habboonayd horta looga gurmaday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbiga tahayba si fiican fiican ay u socoto. Hase yeeshee waxaan dareensanahay dhibaatadu labada waxa wanaagsan inaad ka hor tagto maaha inaad ka daba tagto. Suuqyo kalaa jira oo iyana la mid ah oo khatartaa khatartiisa ku sugan oo aanay jirin meel allaaliya meel baabuur uga geli kara haddii dab qabsado. Waxaan odhan lahaa iyaga laftiisa suuqaqaa kale ama Hargeysa haato ama magaalooyin kale ahaadee, in iyaga laftoodana intaanay dhibaatadan oo kale inagu dhicin laga taxadiro oo ay loo sameeyo badbaadada dabka qiimeyntiisa.
Runtii khilaafkan iminka jira siyaasiga iyo doorashooyinkan, innaga doorkeena ugu weyni runtii waxa weeyaan in wixii horta innaga inagu xidhan aynu dhammaystirnay xeerarka. Taasi waa number one. Ta labaad waxa weeyaan, inkastaynu axsaab ka soo baxnay, haddana maanta waxaynu nahay xildhibaano qaran. Haddii markaaynu arrimahan ka doodayno ay doodaynu noqoto shir jaraa'id aynu ku qabanayno ama axsaabta ku taageerayno ama aynu xukuumadda ku taaganayno, kama noqon karo, kama odayeyn karno, waxna kama qaban karno, waayo waxaynu arkayna inaan ku dhex milmayno. Marka waxaa loo baahanya markay mashkaladi timaado in waxaad adigu jeceshahay iyo waxa xaqiiqada yaalla aad isu eegto, laakiin aanad caadifada adigu kuu gaara aanad ku shaqayn, cidda doontaba taageero. Marka waxaan qabaa in intaasoo media inala joogta, shacbigeenni baa ina daawanaya. Haddii marka wax fariinta inaga soo baxaysa, waxa inaga soo baxaya waa wax aad iyo aad ay dadku u dhegeysanayaan. Haddii gebigeennuba aynu noqono youtubers iyo aynu kolba eegno Facebooka intay inoo soo gashaa ee aanaynu ku shaqayn dareenka iyo waxa xaqiiqada ay salka ku haysa waddankeenu iyo shacbigeenu ku sugan yahay, waxaan u malaynaya inaanay markaa ujeeddadii laynoo doortay aynu baal marayno. Marka waxaan odhan lahaa, waa ilaa shalayta waa laga doodayey arrimaha doorashada, duruufaha yaalla iyo waxaynu u xeeran waynu arkaynaa. Qof kastoo inaga midi waxbuu jecel iyo isleeyahay malaa saasay ku wanaagsan tahay, laakiin waxa mahuraana oo lagama maarmaana in xaqiiqada taalla aynu faysgarayno, mashaakilkeenna aynu eegno, wuxuu problemku yahay xalkiisa, ciddii markaa aynu aragno cidda doontaba ahaatee inay qaldan yihiin, in markaa wixii tale la siinaya la siiyo. Laakiin inaan adiga taa aad adigu qabto inaanay nahay inaad cid walba marin oo aanad u haysanan iyadu sax tahay, waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaa sida ugu habboon ee aynu inagu horta u qaabilaynaa iyo kaalinta inooga bannaanay waxa weeye, bal horta wixii innaga inagu xidhan xeerara aynu sii dayno, wixii kalena aynu intii innaga inaga habboon aynu ka gallo. Runtii waana arrin daruuriya muhiima had iyo jeer inaynu si waayeelnimo ah oo bisil aynu u fakerno, laakiin aanaynu u fakerin si waxaad markaa adigu aaminsan tahay aada qabto. Runtii intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.